Maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda tacsida Allah u naxariistay Xuseen Raage Shiraar oo ahaa samafale aad looga yaqaano bulshada Soomaalida dhexdeeda. Allah u naxariistay tacsida marxuum Xuseen Raage Shiraar oo taalla guriga walaalkiis Xareed Raage Shiraar waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, odayaal dhaqan iyo dadweyne kala duwan. Mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaal, sidoo kalena qayb ay ka yihiin odayaal dhaqan ayaa maanta yimid halkan oo tacsida Allah u naxariistay marxuum Xuseen Raage Shiraar ay taallo. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay tacsida samafale Xuseen Raage Shiraar ayaa Alle uga baryay in jannadii uu ka waraabiyo. Ehelka iyo dadkii uu saaxiibka la ahaa ayaa tacsida keenay xoolo geel ah, iyagoo sheegay inay uga qayb qaadanayaan tacsida. Waxaana soo dhoweeyey Garaad Cagey iyo Wabar Socdaal Raage oo ka guddoomay xoolaha tacsida looga qayb qaadanayay.
Waxaad mudantaha lama mogeen, waa la mari karin. Odageel dhaqaaliyaa dhahaa la yidhi, wixii yacni layska mudan yahay amba wixii laysu yahay waa garanaa, wixii yacni iyo gooyaan waa garanaa, laakiin waa naf dooraya, caano badan dhali maayo. Ciddaanu waa jiri jirta iyagoo xoogaa walaxdhinaho oo ganuuna caana kule, laakiin waa iska adkaadeena. Waxaad aragtiin inaad ku sabraysiin. Cumar iyo Cabdallow, aninku gaar ahaan mana Ilaahay ku talshaaho ilmahaas agooma maahan, qof kaloo gaaraan ugu asaayna ma jirto. Cumar iyo Cabdallah meesha fadha wixii isu keenana waxaa waaye in nin madaxiisu isu keeni karo hadduu nool yahay, hadduu dhintana isu keeni karo, inuu dhintaana isu keenta maahine. Xamaraan dhiman baan uga hooy jiri. Marka raalli ahaada, soo dhowaada. Wiilkaasna jinna macii Allaha siiyo. Nimanka la dhashayoo herana waxaad mooddaa in lama dhacdo oo xayi iska daba dhacdee, wixii dambeeyana dhayaxsan Allah ka dhigo.
Meel aad u kululaa la taagan yahay. Socodkaynu waxaa waaye salaan iyo Alluhu naxariisto, qaraabadana samir badan Allaha siiyo, waxuu ka tegana Allaha barakeeyo. Hadalkaynu intaas uu ku kooban yahay.
Waxa waaye siyaar waaye, siyaarka waa siyaarta walaalkayna. Waxaan uga qaybgeli lahayn haddii Ilaahayd maaya wixii walaalkayna keenay iyo waxaan haddii Ilaahayd maaya walaal idinka qaadeen aan rabna inaan haddii Ilaahayd soor cusba waa macaysaa maahane ma badisee, inaad haddii cusbadoori ka dhigtiin saatanna laga dhigo. Saatanay rabaan dadkaana nimaa taqaan yaa tahay lama yidhah dadaa taqaaniin waaye. Meesha waalid waa nolon kaga yahay, saaxibbana waa nolon yahay. Wax badan badan badanood ogtiin oon la soo koobin karinaa jira. Samigay aniga Xuseenaa la yidhaha nimaadse kuma dhamiye Xuseen Raaga Shiiraarna ma uu ka baxay, Allahu naxariisto, bedel khayr qaba Allah noo geliyo. Waxa meesha ka baxay tiiraa ku jabay, tiirkaasu ugu yaraan wuxuu ahay tiir Mudullood. Waxa waaye dad badbadanoo Abgaalka iyo la yidhaha waa odayga Abgaal iyo waa dadkan waa ka buuxaa iyo meela ka sokaysa. Ninkaas waxaan leenahay nin qaaliyahow ahay, walaalkaynow ahay, ganacsatahanyow ahay, wuxuu ahay hoggaankayni, wuxuu ahay haddii waalidkayno, walaalkaa kaa weyn waalidkaa waay. Midaan ilmahan mulqaahoon haddii Ilahayd maayaahu iska dhaafe tii hore waalidkayno ku yihi. Waxaan leenahay walaalahayna tiiraanyadaas xanuunka badanaa dhacday, haddaan mar dad islaama Ilaahay naga dhigana inaan Ilaahay ku mahadinno una ducayno waayo. Maxaa jira meel wax ka baxaayaan haddaad aragto walaxaa jooga ee meelaan wax joogin wax kama dhintaan.
Malaho waa naga wada dhintay kulligiinna. Marka heelabkuu Raagay Ilaahay ka sabar siiyo, aninkana doorbeelka Ilaahay hanoo kala dheereeyo, waa la dhimanahay, Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Gurigaana xoogaa giira kusoo noqotay, faataxada ha loo maro si gaara. Waana mahadsantihi.
Iyo gaashada iyo gumaadka uu keenayo wuxuu u yahay aabow, wuxuu u yahay curad, wuxuuna u yahay halgarad. Haddii Eebbahay idmaa waxaa yidhi walaalkaa curad waxawaaya walaalkaa kaa weyn oo curadkaagiya, amba waa dayaxaad ku dheelmata, amba waa degabkugu hor go'an dayaxan ku dheelmanna noo waaye. Ilaahay waxaan ka barinnay indheerow, tolweynow, sharafka iyo karaamada iyo asturaadda iyo tiiraanyada aad dadka tolweynuhu tihiin aad ku hor kacdeen ama aad ku soo diiqdeen amba aad qorraxdu u rogogtiin, Ilaahay ha idinka amaal marsho.
Walaalkaa haddii uun wax ku gaaraan waxaad jeceshahay inuu kula ooyo. Wax kale hadda laysuma tiri karo. Xuseen Raagan hadda wax uma tiri karna aninku inaan u ducayna moogiye, laakiin gurigii dhibku tacsidu ku dhacday in iyo la yimaado, tolki joogayoo xanuunsanay lala xanuunsado, ilmihii lala xanuunsado, adeerkii heray lala xanuunsado. Waxaan isugu nimiday intaas waaye. Tolweyne waxa ay keeneen Iyo Ilaahay ama hadda lehe walaalnimaday ku yimideen waa ka aqbalaynaa.
Tolka tol Guuleed Allah ka dhigo, tolka tol Guuleed Allah ka dhigo, dowladnimada Allah mara dhaarsho. Ee maaragtay colna la huri maayo haddii Rabbi qadaraa. Guusha herarka Allah siiyo, guusha herarka Allah siiyo. Walaalahayna ducadaynoo keeneenna dembi dhaaf Allah ku siiyo. Anunkuna maaragtay waa u ducoynay, ducadayna Allahu aqbalo, in eeba aqbalo. Fataxa isugu taxsiyeymayna, way isaga wada taxsiyeynaynaa, way isaga wada taxsiyeynaynaa. Nin toleedow ahay waana waxaad ku socotiin. Allah idin dhowro. Waa xiriir aan caadi ahayn, waa aamusin aan caadi ahayn, waa madax salaax aan caadi ahayn. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa ka mahad celinaynaa, waaniisu wada taxsiyeynaynaa. Waceeslow isgargarna isna gaarardega Waceeslow, waana laydinka guddoomay sharafka iyo karaamadiyo qur-aanka aad soo akhriseen iyo xoolahaad keenteenoo noodna leh, geelna leh, gaashanalena waa laydinka guddoomay.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kale ee ka soo qayb galay tacsida ayaa qur-aan akhris u sameeyey marxuumka in naxariistii Alle uu siiyo. Allah u naxariistee marxuum Xuseen Raage Shiraar ayaa ahaa samafale aad looga yaqaano bulshada Soomaalida dhexdeeda, kaasi oo caawin jiray dadka tabaalaysan. Marxuumka waxaa sidoo kale aad loogu yaqaanaa horumarka dadka deegaanka iyo dabcan horumarka deegaanadii uu ka soo jeeday oo uu wax weyn ka qabtay. Tacsida ayaa socon doonta ilaa Jimcaha toddobaadkan. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.